الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. وحقيقة الإيمان، iimaanka xaqiiqadiisu day hadda التصdiiqu billaahi, Ilaahay oo aada rumayso, wاtasdiiqu bimalaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa oo aada rumayso, Ilaahay oo hadda aada rumayso oo sifadiisaas aada u rumayso, waaxidkaas daatadiisa u waaxida, sifadiisa u waaxida, afcaashiisa u waaxida inuu yahay khaaliqahu raasiqah. Malaa'igtiisa aada rumayso, addoommo Ilaahay leeyahay oo aan caasiyin laxdana, laxdana aan caasiyin, awaamirtiisa ku socda inay yihiin aada rumayso. Wa kutubihi aada rumayso, kutubtiisii munasalka ahayd ee samada aad uu ka soo dejiyayoo ambiyadiisa ama rusushiisa uu ku soo dejiyey. Wa rusulihi, rusushii uu khalqigiisa usoo diray ee wakalada Ilaahay ahaa, shareecadii marba maalintaas la rabay fidinhayay aada rumayso, bashar wada ahaa, haddana kuwii hadda aad soo martayoo Ilaahay ilaaliyey, macaa yaraantoodii Ilaahay soo ilaalinhayay ahaa. Watasdiiqu bilyowmi alaakhir, maalinta dambaysa aada rumayso weeye iimaanku. Xaqiiqatu liimaani atasdiiqu billaahi weeye, watasdiiqu bimalaa'ikati illaahi wa kutubihi wa rusulihi aada rumayso, walyowmi alaakhiri aada rumayso weeye xaqiiqatu liimaanku. Maalinta dambaysa oo waa maalinta adduunya ugu dambaysa hadda aad soo marayso oo dhib ka badan oo khalqiga kii horiya kii dambaba laysku keenin oo la kala baxahayo, maalintaa aada rumayso. Wa bilqadaa'i aada rumayso khayrihi iyo wa sharihi, wax alla wixii dhaca oo khayr iyo sharba qado Ilaahay horey u xugmiyey inay yihiin aada rumayso. Wax alla wixii dhaca, khayr hadduu yahay iyo hadduu shar yahayba, Ilaahay wuxuu horey u xugmiyey inay yihiin. Qolyaha waxay leeyihiin Ilahay waxaa khayrkaa keliya unbau sameeyaaye, sharta ma sameeyo. Eeg hadda marka, wa bilqadaa'i khayrihi iyo wa sharihi, Ilaahay qadaha uu xugmiyena waa inaad rumayso khayr iyo sharba. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Sharta markaad samaynayso, soo waxaad maalan ba sida adiga Ilaahay ku abuuray yow camalkaaga oo dhanna Ilaahay u abuurahaya. Wax aad samayn karta male oo aan Ilaahay isaga xaggiisa ka iman, aan Ilaahay abuuray. Day hadda umuuru diini, arkaanulislaam buu kuu soo sheegay, shuruudulislaamna waa kuu soo sheegay, xaqiiqatuliimaan baa laguu soo sheegay. Umuuruddiin, saldhigyaalka diinka ama umuurtiisa waaweyn, halaathatu, saddex weeye. Watasliimu weeyaan umuurudiinkii hoggaansan lilqadaa'i iyo walilqadari loo hoggaansamo, waa axkaamu sharci. Intaasuu jumlaha dhow waa la isweydiin doonaa, hebla maxay ahayd, heblana maxay ahayd, heblana maxay ahayd baa la oranaya. Kitaabkuna waa kitaab xifdi loogu talagalay, soo maa? Waa axkaamu sharci qaybtiisa matniga ah. Qayb sharaxo wuxuu leeyahay asagu laga yaabo in qaarkood garanba weydaani, laakiin qaybta matniga ah oo ah muhiim. Axkaamu sharci, sharciga axkaamtiisu khamsatu, shan weeye. Axkaamu sharcigan hadda uu noo sheegahayo kitaabku waa axkaamta la yidhahda axkaamu takliif, waa axkaamta ku dhacda takliif la'aanta oo saqiirka iyo qofka waalan iyo axkaamtan ma yeelanayo. Nisyaanka waxa aad ku samaysoo kale ma leh, waxa lagugu ikraaha ma leh. Axkaamu takliif baa la yidhahdaa. Axkaamta midna waxaa la yidhahdaa axkaamulwadci oo ma dhacdo, wax dadka isaga darmada weeye. Axkaamulwadcigu ma dhaco, waxayna ka dhalataa tan shanta axkaamu takliifta ah, shanta axkaamulwadciga ah ka dhalata. Shan shan lagu dhuftay 25, midaarul kulli weeye. Marka xukumkoo dhan inuu intuu ku wareegaa waa intaas. Shan shan lagu dhuftay 25-ka weeye. Shan waa shanta axkaamu takliifta, shanna waa shanta axkaamulwadciga la yidhaahdo. Axkaamu takliif waa tan marka. Waa axkaamu sharci khamsatun: waajibun, shay waajiba, maa yusaabu, wuxuu ku odhan doonaa calaa ficlihi Wa yucaaqabu calaa tarkihi baa waajib la yidhahdaa. Waxa marka aad samaysana lagaa thawaabsiin, marka aad samayn weydana laguu ciqaabin, waajib wakaa. Wa manduubun sunne, maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi baa la yidhahdaa. Waa wax lagaa thawaabinhayo haddaad la timaado, haddaad ka tagtana aan laguu ciqaabin, sunnadu wakaas. Wa xaraamun, kan saddexaad xaaraam, maa yucaaqabu calaa ficlihi ya ha waxa marka aad samaysa laguu ciqaabin, yucaaqab calaa ficlihi wa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan liawaamir illahi, ka tegistiisana lagaa thawaabsiinaya haddaad uga tagtay Ilaahay amarkiisa u hogaansankiisa daraaddiis baa xaaraam la yidhahdaa. Wa makruuhun maa yuthaabu calaa tarkihi walaa yucaaqabu calaa ficlihi baa la yidhahdaa. Haddaad ka tagto imtithaalu awaamir makruuhaas waa lagaa thawaabsiin, haddaad samaysana laguu ciqaabi mahayo. Waa mubaaxun weeye kan shanaad, maa laa yucaaqabu calaa tarkihi walaa yuthaabu calaa ficlihi baa la yidhahda. Waa wax haddaad samaysana aan lagaa thawaabsiinayn, haddaad ka tagtana aan laguu ciqaabayn. Marka shanta axkaamul wadciga ahoon sheegnay shantaan bay ka dhalataa. Masalan marka lagu yidhaahdo salaaddu waa waajib, shardi bay leedahay markay ku waajibayso, sabab bay leedahay, maanic wujuubkii qaadahayay leedahay, saxiix bay leedahay, faasid bay leedahay. Shanta axkaamul wadciga waa shantaas, waa shardi, maanic, sabab, saxiix, faasid. Shantaasaa la yidhahdaa axkaamul wadci. Shantaanuuna ka dhashaa oo shaygu markuu waajibahayo sabab buu leeyahay, wuxuu leeyahay shardi. Adiga markuu hadda kugu waajibahayo sababku kugu waajibahayo waxaa shardi waa in waqtigii duhurkii galay, markaas waajib kugu noqon soo ma, haddaan waqtigii kale kugu waajibi maayo. Shardi buu leeyahayoo waa inaad baaliq caaqila tahay markuu kugu waajibahayo. Maanic buu leeyahay waajibkii kaa qaadin salaadii. Naagta haddii dhiig ku dhaca salaad baa ku waajibaysa, maanic baa yimid, waajibkii baa meesha ka saaray. Saxiix istigmaalu shuruud baa la yidhahdaa, markii salaada shuruudeedii iyo waxeedii dhan aad u dhammaystirto waa saxiix. Faasidna waxaa la yidhahdaa cadamu istigmaali shuruud. Marka shantooda mid walba saasaa shanta uga dhalataa. Shan shan lagu dhuftay 25 waa kaas. Falwaajib waa meesha meelaha lagu kharimayo khalad qofka kamaba wax u sameeyo laguma leh baa rag la soo boodayoo rufica can ummati alkhada wanisyaana wamastakrahu, xadiidkii bay la soo booday. Waradi waxaa la yidhi qofka khada iyo nisyaanka waa marfuuce, see qofkan waxaan khadaba u sameeye loogu leeyay? Waxaanu kala garanay waxa rafciga waxa kor noqdaa waa axkaamu takliiftan, laakiin axkaamul wadcigu ma kor noqoto. Waa midaan hadda aan sheegayno damaanaadka. Aayadda qur-aanka waxay ku leedahay qofka hadduu khada qofka u dilo diyadii ha bixiyo, kafaarana ha bixiyo, oo khadabuba u dilay. Xadiidkiina waa kanoo wuxuu leeyahay rufica can ummati alkhada wanisyaana wamastakrahuye. Kan lay dul saariya kan layga qaaday maxay kala yihiin? Kaasna waa axkaamul wadciga oo damaanta ah, kanna waa axkaamu takliifta oo dembi kuma lihid weeye. Ama xagga damaanaadka maya. Gabadhaanaad hadda istaabateen ajnabiyadda ah, waysadii labadan axkaamaha soo gelaysa. Gabadha ajnabiyadda waa isku dhacdeen, kasumaa taaban, waad isku dhacdeen. Rufica can ummatihi alkhada weeye, dembi ku yeelan maysid taabashadii naagta ajnabiga jirkeedu ku taabtay, khadaasu marfuuc buu kaa yahay. Laakiin itlaafkii waa lagugu yeelanaya, waa talfaysaa salaaddii, waa kaa dhimanaysaa. Xaggii dhimashadii waa talfaysaa. Qofkaas hadda dhagaxa kugu dhuftay, dhagax halkaa ku tuuraya uu qac kugu yidhi isagoon kuu wadin, war kuuma wadin oo iguma lihid miyaad odhanaysaa? Maya, xaggii damaanta, laakiin dembi kuma laha qofkaas. Oo hadda hadduu kas kugu dhufto xagna aasin buu noqon lahaa, qof dambaabo qof buu dil, xagna daamin buu yahay oo waa damaanhaya wixii hadda. Laakiin damaantii keliyaa soo haraysa, waxaa meesha ka baxaysa ee takliiftii, axkaamu takliiftan way midda kor noqota oo rufica can ummati alkhadaa wanisyaana waa tan. Haddaadan laakiin haddee fiqigii iyo usuulkii iyo wixii waxba ka garanaynin, ratiga hor iyo ka dambe iskaga kaa daba xirmaya, soo maaha? Sheekh caalimana aad tahay, inaad meel ka dhacdaa khasab noqonaysa. Day hadda marka shantii axkaamu takliifta ahayd ayuu marka kuu xadaynayaa, ilaa wuu ku duudoobo Wuxuu ku yidhi axkaamu sharci khamsatun: waajibun wa manduubun wa xaraamun wa makruuhun wa mubaaxun. Midba muxuu yahay? Falwaajibu waa kan tii hadda laguu sheegaya. Maabaa la yidhahdaa waajib yuthaabu layska abaalmariyo calaa ficlihi, samayntiisa thawaab layska siiyo, salaaddii duhurkaa tukatay. Wa yucaaqabu laysku ciqaabo calaa tarkihi, samayn la'aantiisana laysku ciqaabo. Waajib waa kaas haddaad maqasho. Farad iyo waajib iyo waa isku wada mid. Walmanduubu, manduub maabaa la yidhaahdaa yuthaabu thawaab layska siiyo calaa ficlihi, samayntiisa thawaab lagaa siinayo. Salaada sunnadaa tukanaysay, soomkii sunnadaa soontay, thawaab baa lagaa siinay. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi, ka tegistiisana aan lagu ciqaabayn oo maxaad u soomi weyday soonkii sunnada ahaa ama salaaddii sunnada u tukan weyday, lagu ciqaabi maayo. Walxaraamu, xaaraam maa baa la yidhahdaa xaaraam yuthaabu layska abaalmariyo calaa tarkihi imtithaalan liawaamir illahi. Weliba waa inaad shaygaa uga tagtay inuu xaaraam yahay, Ilaahay kaa nahiye, waa inaad uga tagtay. Wa yucaaqabu laysku ciqaabaa la yidhahdaa calaa ficlihi, samayntiisana laysku ciqaabo. Walmakruuhu, makruuh maa baa la yidhahdaa yuthaabu layska thawaab siiyo calaa tarkihi, ka tegistiisa. Walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabin calaa ficlihi, shaygii karaahada haddaad samayso. Walmubaaxu, mubaax maa baa la yidhahdaa laa yuthaabu aan layska thawaab siin calaa ficlihi, ficilkiisa. Walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabinoo calaa tarkihi, ka tegistiisa. Wa qawlu ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llahi waajibun fi lcumri maratan. Sida kitaabka Imaam Nawawi u sameeyey, waa kitaab yar oo risaalaah ugu talagalay in qofku intaan waa kii markii hore ku yidhi waa wax waajib, sida salaada duhurka ay kugu taho kale waajib ayay waajibun cala almukalafi macrifatullaahi tacaaladii oo kuu soo yeeri wey. Intaan inaad saa u barataa waajib kuga ah. Wa qawlu ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allahu qowlkeeda oo aad ku qawshaa dheh. Wa qawlu ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allahu oo lagu qowlaa waajibun weeye dheh. Horta waajib weeye fi lcumri maratan, cimrigaaga mar inaad samayso waajib bay kugu tahay. Wa ashhadu ana muxamadan rasuulullaahi waajibun weeye fi lcumri maratan, asna ood ku qawsho. Ashhadu waxaan qiraa, macnaha waxa weeye lafdigan macnihiisu, ashhadu waxaan qiraa oo waadcanu weliba aan u hogaansanahay, si adag weliba aan u hogaansanahay, wa ubayinu likhayrihi weliba dadka kale aan u caddaynhayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa mawjuudun inuusan ahayn ila allahu, ilaahay mooye. Macnuhu waa saas. Waxaan qiraa oon shaahid ka ah oon weliba u hogaansanahay. Haddeer wax badan oo aad rumaysan tahay baadan adigu inaad raacda aysan laazim kugu ahayn, waana rumaysanta maya, aan u hogaansanahay, dadkana weliba aan u caddaynhayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa mawjuudun inuusan ahayn ila allahu, ilaahay mooye. Wa ashhadu waxaan qiraa rasuulullaahi inuu yahay, qowlkaasood ku qawshaa waajibun bow fi lcumri maratan yah, waa adiga islaamka weligaa ahaa. Isqaadulwujuub baa la yidhaahdaa, waa midaad wujuubki iskaga ridayso adigaan. Hadda anagu maalin walbaan dhahnaa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu, salaada imisa goor baad tidhahdaa? Marka mid kaloo isqaadulwujuubana samee oo aad ugu talagashay kii cumriga marka waajibay. Waliktaaru badin oo minhu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullahi aad badisaa maxbuubun mid la jeclaaday wey. Marka siiqadan tashahudka iyo siiqadii laa ilaaha ila allah iyo midii aad badisaba inaad badisaa waa maxbuub. Wax lagu hadlo bacda alqur'aan wax ugu fadliga badan wey. Wa macnaahumaana waa kan fiirihad labadooda macnahoodu aliqraaru qirid lilaahi ilaahi tacaala bilwaxdaaniyata loo qiro iyo walisayidina muxamedin birisaalati loo qiro. Saasa jawaabta u ridaysa. Wa macnaahumaa macnahoodu aliqraaru weeye qirid lilaahi tacaala bilwaxdaaniyati loo qiro, ilaahay kelinimo loo qiro kow, walisayidina Muxamed nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalamna birisaalati rasuulnimada loo qiro. Macnahooduna waa kaas. Waa afdalu cibaadaati, cibaadatan ugu fadli badan bacda aliimaani, iimaanka kadib, asalaatu salaada wey.
Cibaado la sameeyo tan ugu fadliga badan iimaanka kabacdi, markaad iimaanka soo gasho cibaadadaad samaysto, salaada ugu fadliga badan. Wa afdalu adkaari, dikri kan ugu fadliga badan bacda alqur'aanina laa ilaaha ila allahu weeye. Tiina la oran jiray afdalu dikri laa ilaaha ila allah, soo ma wakaas. Tusbaxaaga haddaad tuurto lagaa tuuro, haddii in badan inaad laa ilaaha ila allahu odhanayso umalayn mahayo, laakiin hadduu asagu gacantaada ku jiro carabkaagu ka qallali mahayo. Waxaad noqonaysaa xadiidkii runta, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi, nabigu oo yiri carabkaagu yow ka zuulin Ilaahay dikrigiisa mid ka qoyan markuu gacantaada ku jiro baad noqon kartaa. Haddii kale oo aad tidhaahdo war bahalkan waaba iska xor baa la yidhaha, ama aad dhalinyaro tahood is leedahay yaan gabdhaha iyo kula yaabin, markaas dikriga ka dhargi maysid, dikri badan samayn maysid, kuma rumoobaysid sida xadiidkaas laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illah. Marka fiiri, wa afdalu ladkaari, dikri ama xuskan ugu fadli badan bacda alqur'aanina laa ilaaha ila allah wey. Nabiga wuxuu yidhi afdalu maa qultuhu ana wannabiyiina min qabli, ana wannabiyuuna min qabli, wax aan ku hadlo aniga iyo ambiyada iga horreysaba waa tawxiidkaas buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa macnaahumaa dhe, wa macnaahaa dhe maya, laa ilaaha ila allahu macnaheedu, wa macnaahaa laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxa weeye hee, laa macbuuda mid la caabudo bixaqin lagu caabudo fi lwujuudi koonka ma ahaanin ila allaahu ilaahay mooye. Bixaqinkaa haddaadan kusoo dirin oo aad tirahda laa macbuuda fi lwujuudi ila allah, been baad sheegtay. Imisaa macbuud la caabudaa, laakiin xaq laguma caabudahaya, baadil baa lagu caabudaa. Kuwo fara badan baa la caabuda laakiin baadil lagu caabudaya. Ee waa bixaqin lagu caabudo inay daba taallo. Wa macnaahaana muxuu yidhi? Laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxa weeye laa macbuuda mid la caabudo bixaqin lagu caabudo, baadil baa lagu caabudaa kuwaas kale. Filwujuudi koonka ma ahan. Koon waa maxay? Waa aakhiriya adduun iyo meel walbaba. Ila allahu ilaahay mooye koonka ma ahanin mid xaq lagu caabudoon ilaahay ahayn. Wa afdalu hanaa'i, hana ammaan calallaahi la ammaana kan ugu fadliga badano subxaanaka weeye. Nasahnaan baa ilaahay kuu sugnaatay. Laa nuxsii koobi mayno hanaa'an ammaan calayka korkaaga aan ammaanno ilaahay u koobi kari mayno. Anta kamaa atnayta calaa nafsik, sida adigu aad naftaada u ammaantay ilah wama ammaani karno, mana koobi karnaba. Ammaantaasaa ugu fadli badan. Haddaad hadda tidhaahdo ilaahay wuxuu igu leeyahay oo aan ugu nadray inaan ilaahay ku ammaanaa ammaan midda ugu fadliga badan ama midda ugu weyn, taanaad ku beri noqonaysaa. Mid kaleo dhan kuma beri noqonaysa. Ammaan kaleo dhan ama xamdi kale oo dhan kuma beri noqonaysa. Afdalu sanaa'i, sana ammaan ilaahay la ammaano, afdalu sanaa'i ammaan midda ugu fadliga badan calallaahi la ammaano subxaanaka weeye midda ugu fadliga badan. Ilaahayow nasahnaan baa kuu sugnaatay. Laa nuxsii koobi mayno sanaa'an ammaan calayka korkaaga anta kamaa atnayta calaa nafsika, sidaad adigu naftaada u ammaanto kale aan u ammaano ma koobayno oo maba samayn karno. Nabigaa lahaa sujuudda welibaa soo kule day. Hadda haddaad ku nadarto ilaahay wuxuu igu leeyahay ammaan midda ugu sarraysa ilahay inaan ku ammaano, tan baad ku beri noqonaysaa. Waa afdalulmaxaamidi. Marka haddana xamdi kan ugu fadliga badan, siiqo lagu xamdiyo siiqada ugu fadliga badan, alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiu maziida weeye. Waka alxamdu mahad baa lilaahi ilaahay u ahaatay, xamdan baa ilaahay u ahaaday, xamdiga oo yuwaafii oofiya nicamahu, ilaahay nicmooyinkiisa xamdi u dhig oo oofiya yaa ilaahay u ahaaday, oo wayukaafiu u beegtooma oo u dhigma, yukaafiu u beegtooma u dhigma masiidahu ziyaadooyinkiisa, ziyaadooyinka uu bixiyo ilaahay iyo nicmada uu bixiyo xamdi oofiya. Macnaha adiga oo nimcadii ilaahay ku siiyey oo kale khidmo sameeyey u dhiganta shukrinaqeedii weeyaan siiqadu. Wayukaafihu masiida, ziyaadooyinkiisa u beegtooma ama u dhikama. Wa afdalu lmaxaamidi alxamdu mahad weeye. Alxamdu mahad ammaan yaa lilaahi ilaahay u ahaatay, xamdan baa ilaahay u ahaaday mahad oo.
Oo yuwaafi oofiya nicamahu nicmooyinkiisa, wa yukaafiu u beegtooma ama u dhigma, u dhigma, laba shay oo isku dhigan weeye, soo lama yidhaaho? Masiidahu ziyaadooyinkiisa u dhigma. Waa afdalu siiqi salaati. Marka haddana salli nabiga lagu saliyo siiqada ugu fadliga badan, sanaha siiqadii ugu fadliga badnayd iyo xamdiga siiqadii ugu fadliga badnaa baa lagu sheegay, soo maahan? Cala nabiyi lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamadin weeye salliga ibraahimiyada la yidhahdo, ibraahimiya. Calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamed, nabiyullaahi Muxamed aalkiisiina salligaas Ilaahayow yeel, kamaa sallayta, Ilaahayow saad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim saad ugu naxariisatay, wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiisa aad ugu naxariisatay. Wabaarik barakeeyo calaa Muxamadin, nabiyullaahi Muxamed Ilaahu barakee, wa calaa aali Muxamed, nabiyullaahi Maxamed aalkiisina Ilaahayow barakee, kamaa baarakta saad u barakaysay, calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim saad u barakaysay, wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiisi aad u barakaysay, filcaalamiina aad uga barakaysay. Inaka Ilaahayow xamiidun mid la mahdiyaa tahay, majiidun oodaa sharaf ah, sharaf iyo cadamo ay u sugnaatay. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa asalaata alkaamila. Salligan salli salaat alkaamila haddii lagu yidhaahdo, salligii kaamilkaa nabiga ku salli waatan. Wasalaat alibraahimiyana waa la yidhahdaa. Labadaba macruuf bay ku tahay siiqooyinkeeda, laakiin soo arooray yaa aada u badan. Intaasoo siiqay ku soo aroortay oo saan iyo saan iyo saan ah oo laakiin isku dhow dhow day. Hadda wayajibu watajibu salaatu dheh, salaad salli baa waajiba calayhi cala anabiyi, nabiga lagu salli ayaa waajibta, nabiga inaad ku sallidaa waajiba. Zaadahu Llahu, Ilaahay ha u ziyaadiye, sharafan, alla ha u ziyaadiyo, ladayhi agtiisa, Ilaahay agtiisa sharaf nabiga ha u ziyaadiye. Fi tashahud alakhiiri bay salligaasu waajibta, ataxiyaadka dambe oo min kulli salaatin, salaad la arkaba sida soo aroortay, salliga ugu dambe, ataxiyaadka ugu dambeeya. Wa qiila fi lcumri maratan, waa sidii tashahudki shahaadadii kale. Wuxuu leeyahay mar kalena cumrigaaga mar inaad ku sallida nabiga, isqaadulwujuub aad ula jeedo, maradii waajibka kugu ahayd aad ula jeedo, sidii tashahudka haddaan kusoo marnay. Waqiila waxaa la yidhi, eeg hadda, min kulli maa dukira ama fi kulli maa dukira, mar allaala markii la xuso. Labadan ayaguna waa wada waajib, mar kastoo la xuso ayay waajibta. Waqiila waxaa la yidhi fii kulli majlisin, majlis la arko isugu yimaado ayaa nabiga in lagu salliyaa ay waajib tahay. Haddii waad wada og tahayo tan horta labadan hore, taas hore waa hadee salaada waa taqaanaa, waa tii waajibka ahayd. Tan cumrigaana waxaa la yidhaha waa isqadulwujuub, hal mara oo aad la niyeysatay maradii waajibka kugu ahayd inay kaa dhacdo ayaad samayn. Midaan maa dukiradana haddii waa taqaanaa waa waajib, waa tii nebigu uu yidhi, malku Jibriil yidhi, naarta Allaha ku fogeeyo ninka agtiisa lagugu xusa nebi Allow oo aan kugu salliyay, nabiguna aamiin yidhi, halkaasuuba ku dhici. Mar kalena nabigu waa kii lahaa bakhayl waa kan agtiisa laygu xusay oo aan igu salliyay. Tan wa fii kulli majlisinna nabigaa noo sheego, wuxuu yidhi majlis alla majliskii laysugu yimaado oo aan nabiyullaahi Maxamed iyadoo lagu xusay lagu kala tago, dameer baktiyey yaa meeshaa looga tegay. Bakti oo dhan baa horta ura oo ufa kow, dameer haddana sii baktiyey ka war majliskaas. Mar kalena wuxuu yidhi diratun baa korkooda ah, qaan ama wax culus oo dembi ah maxkamada. Tira waa tabacaad, wax lagugu dabagalo lagu yidhaha dhaqaaqi maysa, dheg lagu leeyahay, qaan culus ayaa korkoodaa buu yidhi. Waaba laga caroonhayaa hadda eh, maasha Allah, bale qola hadda joogtaa wax badan kuma saliyin. Waqiila waxaa la yidhi fii kulli majlisin, majlis kasta ayay waajib tahay in lagu saliya nabiga. Waqiila hayru dalika, intaas iyo wax kasii badan baa la yidhi. Eeg, weligaa maaragtay Ilaahay meelo ku leeyahay weligaa waa tukadaaya tukada, waan xajiyaaya xajiya, waan soomaaya sooma, dadka ma dile dadka ha dilina? Meel Ilahay kugu yidhi anaa tukada, waan tukadaaya adinku tukada, masanaan sameeya weligaa ma aragt? Qur'aan ma ku aragt? Xadiis ma ku aragt? Salliga Ilaahay wuxuu yidhi anaa ku salliya, Nabi Maxamedo ku salliya baa Ilahay qur-aanka ugu yidhi. Fiiri, Qaabka looga hadlay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam xugum looga hadlay ma jiro. Qaabka loo tafkhiimiyo, Ilaahay u tafkhiimiyey, u tacdiimiyey, xugum loo tafkhiimiyey ma jiro. Nooc taraxuma Ilaahay addoommadiisa wuu jecel yahay. Nooc taraxuma amarkiisa xitaa Ilahay markuu nasaarahayay awaamirta kale oo dhan ayadoo duuduuban bow Ilaahay nasaaray. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum baa Ilaahayna yiri. Ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, ya ayuha aladiina aamanuu kada, ya ayuha saasaan amar cad baa sidaasna loo wada saar. Salliga nabiga Ilaahay wax kaleu ka hormarsiiyey, dhiiragelin. Ii dheh ma taqaan, ii dheh oo kalea markii hore Ilahay usii sameeyey. Marka uu ii dheh badan usii sameeyo oo kale ayuu waajib nooga dhigay. Fiiri, si uu noogu sii macaaneeyo oo aysan tagliif ahaana aanad u arag wax kaloo dhan ka duwan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi baa Ilahay yidhi. Wax jirkaaga oo dhan oo inta argagaxa istaago oo ximinba meel ku istaagto oo kale weeye. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy. Marka uu khabarkaas mucadamkaa noo sheegay oo ladada ladiidka ah oon caadiga ahayn leh ayaa markaas amarka waajibka haddana daba dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi baa markaas dhigay. Ma jiro xugum sharciga islaamka laysfaray, qur'aanka laysku faray oo nooca salliga nebiga Ilaahay noo faray laysku faray ma jiro, siiqa ahaan iyo amar ahaan iyo jumal ahaan intaba. Dayhad walfardu, maa sha Allah, walfardu farad wax la yidhaahdo iyo walwaajibu waajib iyo walmutaxatimu mutaxatim iyo wallaazimu laazim bimacnaa waaxid. Shayga waa kugu waajib, waa kugu farad, waa taxatum, waa laazim, waa wada isku macno, gedi waa isku wada macno. Maalin dambe adigoo jahli uga jira ayaan lagu arki. Walfardu waxaa la rabaa inaad dib u xusuusato. Walfardu farad iyo wal shayga haddii farad loo cabiro oo lagu yidhahdo fardun calayka kada, iyo walwaajibu waajib, iyo walmutaxatimu mutaxatim waa laazim weeye. Mutaxatim lafdigaa marka la adeegsado iyo walaazimu, afartan lafdi kii la adeegsadaaba bimacna waaxid, waa hal macne. Uma inahu in alamra waa shaniye yanqasimu, ama matalaba kaas lafdigaas xukumkaas aan soo sheegnay yanqasimu wow qaybsamaa. Uma inahu ama anahu ana alwaajib ama ana alfarda ama ana almutaxatim ama ana alaazim, sad waa isku wada mide. Yanqasimu wou qaybsaminoo ilaa fardi caynin iyo wa ilaa fardi kifaayatin ba u qaybsamin. Fardulcayn iyo fardulkifaaya u kala qaybsamaa. Fa amaa fardulcayni fa huwa laazimu baa la yidhahdaa, kan laazimkaa calaa kulli mukalafin bicaynihi, midka ugu laazimkaa. Qof kasta mukalaf waa lagu soo baray, mar dambe miyaa lagu fasiraya? Baaliq caaqil oo saliim alxawaas oo buluuqu dacwaa lagu soo yiri, soo maa? Eeg hadda, fa huwa laazimu baa fardulcayn la yidhaahdaa, kan ku waajibkaa ku laazimkaa calaa kulli mukalafin, mid culays la saaray ama mid la mashaqeeyey ama mid qaangaaray dhammaantiis, bicaynihi kan ugu waajiba yaa la yidhahdaa fardulcayn daatadiisa. Waidaa qaama bihi lbacdu, kaa fardulcaynta ah dadka qayb ka miduhu markay la yimaadaanna laa yasqudu ma dhaco oo can ilbaaqiina inta kale ka dhici maayo. Fardulcayn shaygu maya qayb markay la timaada qaybtii kale ka dhici maaye, fardun min afraad, qof walba waa inuu la yimaadaa. Wadalika ka salaati weeye ku yidhi, wa ka zakaati iyo wa ka soomi. Hebel baa tukado aniga wayga dhacay ma jirto, waa fardulcayn, qof walba daatigiisa gees ugu waajibta. Wa amaa fardulkifaayati miyaa, fa huwa fardulkifaayo alladii kii weeye idaa qaama bihi lbacdu, dadka qayb ka midu markay u qumaan saqada uu dhacahayo can ilbaaqiina intii kale uu ka dhici. Wadaalika fardulkifaayada marka dadka qaarkii sameeya inta kale ka dhacda ka raddi salaami iyo wixii lamida weeye. Inta yadaanoo meesha joognaa lasoo galayo assalaamu calaykum baa la yidhi, ninka xaggaa noo xigaa wa calaykum asalaam yidhi, inta yada kale waa naga dhac. Wa ka salaati ljanaazati, salaatuljanaazadii oo kale weeyo, mayidka markau dhinto afar baa u waajibta, dadkay ugu waajibtaa, mid walba waa fardulkifaaya la yidhahda. Salaadaa ka mida janaazada markii dadka qayb ka midu ku tukadaan intii kale way ka dhacday, cidnaba ayagoon ku tukan baa la iska aasay. Gedi intii meeshaa joogtay oo ogaatay iyo intii ogaan kartay Intaas baa wada dambaabahaya. Dayhad wa ka xifdi lqur'aani can dahri lqalbi, kanaa warka taagan yahay. Qur'aanka dadka qayb ka mida can dahri lqalbi inay ka bartaan waa fard, waa waajib. Haddii intayadaas dadkii meesha jooga oo dhan can dahri lqalbi qur-aanka wax ka yaqaan la waayo, waxay noqonaysaa waa wada dambaabaynaa gidigay. Marka wiilkaas xaafidul qur-aanka adiga laftaada culays kaa ridahaya, ogow, dambi wax adiga ku fuuli lahaa ciqaaba ayuu kaa ridahaya, khayr weyn buu kuu samaynaya. Dadka qayb ka mid a qur-aanka can dahrilqalbi inay ka bartaan waa fardulkifaayo. Wa kalamri bilmacruufi iyo wanahyi can ilmunkari oo bishardihi ah, shuruud buu leeyahay asagu. Fardulkifaayada waxaa ka mid ah dadka marka qaar sameeya qaarka kale ka dhacayo, wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta oo layska reebo oo bishardihi ah. Shuruud bay leedahay. Shuruudda maxaa ka mid a? Inaad kari kartaa shardiga, inaan adiga lafahaagii kusoo gaaraynin dhibaataa ka mid a shuruuddii ay lahaan jir. Saasuu bishardi uu leeyahay. Markaad sheegta haddii dhab lagu siinayo ama lagu waxaynayo, markaa waa dhacaya asagoo bishardihi buu asagu yahay. Wa kalqiyaami baa ka mid ah bilxirafi naaficati, xirfooyinkii naafica ahaa almuxtaaji ilayhaa loo qumo. Fardulkifaayaadka waxaa ka mid ah wax kasta oo dadka anfacahaya oo noloshu ku taaganta oo nolosha aanay suuroomayn la'aantood, dadka qaybta inay u qumaan. Haddii dadku iska wada daayo, najaaradanba ka soo qaad, guri la'aan dadki miyay noolaan karaan? Waxaa leeyahay injineernimadan dadkii guri la'aan ma noolaan karaan. Laabud qof wax dhis yaqaana iyo dhismo waa in la helo. Dadkii oo dhan haddii laga waayo qof wax dhis yaqaana, noloshiiba halkaa ku baabaysa, soomaha? Way wada dambaabahaya. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha fardulkifaayaadka oo fara badan waxaa ka mid ah shayga noloshu ku taagan tahay dadka qayb ka mida inay yaqaaniin, la helo qayb taqaan oo yaqaana. Markaasaa waxaa la gaarsiiyaa kanaasada oo kale, maalan xaaqidda qashinka. Haddii qashinka aan la xaaqin, noloshu ma jirayso, waa baabaysaa nolosha haddaan qashinka la xaaqin. Marka dadki qayb ka mida oo qashinkii xaaqa waa in la helo. Halkaasaa fiqigu busha geliyaayo. Waxaa la yidhahdaa marka baabushahaadaad la joogana muru'adii bay baabi'in baa la yidhahdaa. Xirfada hoose, kanaasnimada iyo waxa la mida, waxay kaa ridaysaa muru'adii, markhaatigii markaas ma galaysid. Marka wixii la yidhahdaa waa fardulkifaayo oo haddaan loo qumin dadkii oo dhan waa wada dambaabahayaan, muru'adiina way ridaysaa oo qofka ka shaqeeya shahaadadiisii way dhaawacmaysaa. Haysee isugu aadaysaa? Way isku aadaysaayo. Tan shahaadada dhaawacaysaa waa midda iktisaabiga ah, tanaad ku kasbanayso oo mushaarada ku qaadanayso weeyaan midda shahaadada, midda shahaadada dhaawacaysa. Laakiin haddaadan ku mushaaro qaadanayne, ixyaau mathalan bannaas ama ixyaa lkhalqi aad waxa u samaynayso, arrinta u samaynayso, shahaadadaad ma dhaawacayso, kanaas ma tihin. Marka ilaan dadkan hadda aad aragtay oo waxyaabahan iidaha iyo qashinka iyo waxyaabahaas iyo carada aan loo ogolayn, waa sidii sharciga iyagu farhayay. Dhagaxa iyo qodaxda iyo warqadda iyo qashinka iyo saxara iyo wixii ka waaweyn iska badaaba, lama ogolay dariiqa in la dhigo. Meel dadka ay ku dhibaysaba in la dhiga lama ogola. Xadiidkii Muslimku muxuu ahaa? Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna bishawkatin azaalaha can dariiqi tu'di nnaas. Geed ama qodax ama dhagax dadka dhibi jiray oo dariiqa ka qaaday daraaddiis yaan arkay buu yidhi Nebigu, nin jannada sidaa ugu galgalimaysanaya oo saa ugu dhex raaxaysanaya. Marka imaadat ladaa cani dariiqi sadaqa, warqadda oo aad ka qaado dariiqa waa sadaqo. Wa darxuhaa, rideeda aad ku ridana, allo, waa dembi weyn oo dhegta lagu soo qabanaya ha dhowto. Iskaga tur meesha oran. Marka fiiri, wakal maalan ba muxuu yidhi? Wakalqiyaami baa ka mid a fardulkifaayadii bilxirafi naaficati, xirfadii naaficada ahayd loo qumo, almuxtaaji ilayhaa, dadka u baahnaa, xirfooyinka ama shaqooyinka dadka anfacahaya, waxqabadka dadka anfacahaya. Wasunnatu haddana waa daabit labaad. Qaybta hore waa daabidkii waajibka. Wasunnatu sunno iyo walmanduubu manduub iyo walmustaxabu mustaxab iyo walfadiilatu fadiilo iyo walmuraqabu fiihi, kii fiigiisa bimacnaa waaxid. Ayaguna intaana waa intii oo kale. Lafdiga sunna haddii la isticmaalay, haddii manduub la isticmaalay, mustaxab haddii la isticmaalay, fadiilo haddii la isticmaalay, muraqabu fiihi haddii la isticmaalay, waa wada sunno, waa isku wada mid macnaha, waa isku wada mid gidi.
Wax kala duduwan maaha. Day hadda wuxuu yidhi, eeg hadda, wasunnatu sunnada iyo walmanduubu manduubka iyo walmustaxabu mustaxab iyo walfadiilatu fadiilo iyo walmuraqabu fiihi kii la isjeclaysiiyey bimacnan waaxid, intaas waa isku wada hal macne. Wadaalika kaasuna cibaaratun waranoo can aqwaalihi sala allahu calayhi wasalama iyo wa afcaalihi caddayn weeye. Cibaaratun caddayn ama muujin can aqwaalihi iyo wa afcaalihi, wax nabiga ka sugnaaday xaggiisa la muujinhayo. Ilaa maa khusa bihi, wixii asaga uu loo takhsiisay mooye, oo wax badanoo nabiga ka sugnaaday ayaan sunno ahayn inaad adigu hadda samayso, liannahu waa wax asaga takhsiis u ahaa. Nabigu haween badan buu guursanayay, sunnadii nabigaan raacaya oo ficilkiisii iyo qowlkiisii baan aniguna yaan ku dhaqmahaya oo samaynaya ma oran kartid. Ilaa maa khusa bihi buu ku yidhi. Wamaa aqara bihi wa radiya bihi dheh, wixii agtiisa sugnaaday oo waradiya bihi ou ka raadi noqday, ma nahyin. Dow shayga markii la sameeyo uu shay xun yahay oo nahiyey, kaasu ma noqon hayo shaygan waxaa lagu leeyahay samee oo nabiga looga dayanhaya ama sunnada ma ah. Ee waradiya bihi baa daba taalla oo ka raadi noqday. Ducooyin baa jira xitaa rag inta agtiisa ku ducaysteen ayuu qaarkood hadda waa bidca, waa fulaan, intaas oo duco oo inta nabiga agtiisa niman ikhtiraaceen, qaar ijaazuba siiyey, wuxuu siiyey hadyad iyo intuu la yaabay ducada ku duceeyey. Nin ka mid aha wuxuu yidhi, wallaahi samada albaabaho dhan baa loo furay ducadaadii. Mid kale wuxuu ku yidhi, 40 malag baan arkay oo u kala tartamaysa, mid walba leeyahay anaa dhigahaya ducadiisii. Waa ducooyin hadda ayagoo ay ikhtiraacdeen oo ayagoo ay sameeyeen. Marka saasuu u sugay waradiya bihi. Wamaa hama bihi baa ka mid ah wixii uu hamiyey oo walam yafcalhu. Waa sunnadaas ama mustaxabkaas ama maxbuubkaas ama murqabu fiihigaas, wixii uu hamiyey laakiin uusan samayn. Wadaalika kasoo mid taasuuca oo kale, haddaan sanadka dambe noolaado taasuuca waan soomin oo waan soomin buu yidhi, mana u gaarin nabigu. Marka wuu hamiyey laakiin ma samaynin. Wa usuuludiini arbacatun, usuuludiin diinka asaladiisa, aslu shareeco, shareecada waxa asalka oo marjaca oo loogu noqonaya arbacatun afar weeyo ku yidhi: alkitaabu kitaabka qur-aanka, iyo wasunnatu sunnada rasuulka, iyo walijmaacu ijmaaca ummadda, ijmaacii islaamka, ijmaacu saxaabo, ijmaacu jumhuur lislaam, iyo walqiyaasu qiyaaskii, ijmaac iyo qiyaaskii day almuctabaraani ee muctabarka aha. Qiyaaska iyo ijmaaca muctabarka, ijmaaca muctabarka waa midkaanan sukuutiga ahayn. Ijmaac waa ijmaaca qawliga iyo midka sukuutiga. Wax meel waqtigaa inta la sameeyey oo la wada ogaaday, culimmadii wada ogaatay, aysanna raacin a'immadii markaas joogtay, nahyinna, ijmaac buu noqonayaa sukuuti ah. Marka kaas maaha midka muctabarka, waa ijmaaca laysku wada raacay midka muctabarka leeyahy. Qiyaaskana waa qiyaaska ah jeliga ama musaawiga ah, adwanka reebahaya. Waa qiyaas jeli ah oo sidaan ka owleysan. Ilahay muxuu yidhi? Walaa taqul lahumaa uffin, uf ha odhanin waalidkaa. Maxaa ka sii awleysan inaad garaacdo? Ma oran kartid ilaahay wuxuu iga nahiyey inaan uf idhaahdo, laakiin dilkeeda igama nahyin, hooyo dilkeeda waan garaacin, ma oran kartaa? Waa ka awle. Waxaa ka mid aha la yidhahdaa salaada qadaha, tan kaska u tagtay iyo tan kama kamiibaa waxaa lagu yidhi markaad xusuusato tuko, midda kaska u tagtay waa ka awle. Marka waa qiyaaska la yidhaha jeliga, waa kasii awleysan yahay. Midna waa musaawiya oo waa laba shay oo sinan oo isku mid ah oo wax faaruquhu uma dhexeeyo, shaygan iyo kan faaruq uma dhexeeyo, waa laba shay oo isku xugma. Ilaa waxaa la yidhahdaa yulxaqu hayru lmasuusi bilmasuusi idaa curifat alcilatu walishtiraak. Shayga marka loo qiyaasanhayo, horta shaygan markii hore xukumka sharcigu siiyey wixii loo siiyey waa inaad garato. Macna la garanayo waa inuu yahay macnaha uusan tacabudi ahayn. Cibaadadoo kale xukumka sharcigu wuxuu siiyaa waa tacabudi, macna la garanayo ma. Maal hadda khamri soo qaado. Khamri sharcigu muxuu siiyey? Qofka cabo in xad lagu sameeyo. Macnaha loo siiyana waa macno la garanhayo oo maalan waa waalidan qofkii ku waalanhayo, Dadnimadii waa ka baxaya, xoolahoo kale noqonaya, waa kaas dhiriq buu yeelanaya. Marka wixii shaygan idaa curifat alcilatu, ciladii waa la gartay, waa waalida. Shaygii ishtiraag la sameeyo oo sidiisii oo kale ugu waasha qofkii markuu cuno oo aan khamri ahayn, laakiin markuu sameeyo noocii khamrigiiba ugu waalanaya, xadkii khamriga u yeelanaya. Yulxaqu kayru lmansuusi bilmansuusi idaa curifat alcilatu. Horta kow, xukunkan jeedalka ah maxaa loo siiyey shaygan? Waa waalida aad ku waalanaysid, waa inaad dadnimadaadiiba baabi'iso ood sarqaan iska dhigtaad yaad samaysa. Marka cilada jeedalka loo siiyey waa waalidan. Haddaan waalidaanu jiraynin lama siiyeen jeedalkan. Walishtiraag, shaygan kale waa inuu wadaago. Hadda maala xashiishada oo kale, sidii khamriga loogu waalanayo o kale qofka ugu waalanaya waa la siin, xukumkii baa la siinaya. Laakiin qolyaha sigaar baan siinaynaa yiri oo sigaar baan dadka ku jeedinaynaa ama jaad iyo sigaar axkaam kaley leeyihiin mooye, waali iyo jeedal iyo xad iyo waxaas ma lahan. Waa iska waali, liannahu ma jaad ma lagu waashaa ama sigaar miyaa lagu waashaa? Weligaas qof sigaar cabahayo oo waasha miyaad arag? Marka ma waxaad siin kartaa khamri? Anigu ninkii sameeyey baan anigu mubaashar afkayga kula hadla, ma aha wax sheekaa. Ninkii qof ku xaday sigaar, qolyahan hadda yidhahdaa diin baan u talinaynaa, baan anigu la sheekaysta. Waxaan ku niyow, haddee kolley aqoon umaad lahayne, sow ma ogid xadda shay sharciga xugum markuu siiyo oo shay kale xukumkaas lala siinayo? Qaacidada asalka ah waa sidaas. Horta shaygaan xukumka wax loo siiyey waa in la yaqaan, shayga aad la siinaysana waa inuu xukumkaas la yeeshaa. Khamriga xukumka waxa loo siiyey waa waalida kow. Marka jaad ma lagu waashaa? Waxaa la bahalka sigaar buu isagu nin ku jeel. Wuxuu yidhi hayo 20-ka xabo oo baakadka ku jirta haddaad burburiso, yidhi, ood hambatoo laqdo, waad ku waalanaysaa. Wamaa khaalafa haadihi lumuur, umuurtan waxa khilaafa, fa huwa bidcatun weyo yidhi. Shan afartaan oo ku yidhi waa usuuluddiin, diinka asalka marjaca loola noqonaya waa afartaan oo ku yidhi, soo maaha? Wamaa khaalafa hadihi alarbaca, arbacadan waxa khilaafa, fa huwa bidcatun, bidca weeye. Wa murtakibuhu, qofka sameeyaana, mubtadicun, mid bidca abuurtay weeye, waa mubtadic. Yatacayanu, waxaa laazim noqon, ijtinaabuhu, ka fogaanshihiisa, iyo wa zajruhu, eryidiisa, labaduba labadaasaa laazim noqonaysa. Wa min almadluubi buu yidhi, marka waxa loo baahan yahay oo madluubka ah, ictiqaadu man, qof weynaynti ama qof xurmaynti weeye, calima, bartay cilmigaas islaamka, oo wa camila, camal falay. Qofkaa cilmiga islaamka bartay ee camal falay ixtiraamkiisa ama xurmayntiisa waa min almadluub, waa sunnada madluubka hadda aad soo maraysay. Min almadluub waxaa ka mid ah ictiqaadu man, qof xurmayntiis, tacdiimintiis, calima, bartay, oo wa camila, camal falay, oo walaazama, laazimay, adaba shareecati, shareecada edabteeda laazimay, suluugii rasmiga ahaa sameeyey, adaba shareecati, oo wasaxiba saalixiina, dadkii waa wanaagsanaa dariiqoodii maray oo la saaxiibay, saxiiba, la saaxiibay, asaalixiina, saalixiintii la saaxiibay oo dariiqoodii maray. Ambiyadii Ilaahay baa waxay odhanayeen: Ilaahay oo saalixiintaadiina haleeshii, ilaa saalixiinta, ambiyadii, rusushii oo dhan, nabi aan ku ducaysan ma jirin, waalxiqnii bisaalixiin. Wa amaa man kaana masluuban caqluhu, qofka caqligiisii siiban yahay oo majnuuna, caqligiisii siiban yahay, ow maqluuban calayhi ou yahay, ma waala laakiin caqligii baa laga daboolay. Wadalika kalmajaadiib buu yidhi, maqluubu calayhigii oo ku miithaaliyey Imaam Nawawi, kalmajaadiib, kuwii jidbooday oo kale, judbaysnaa, caqligiisa ma dhammaystirna, soo ma aragtid? Fa nusallimu lahum xaalahum, arrintooda waa nabadgelinayna. Qofkii ma dhammaysna, waa maqluub calayh. Wa nufawidu ila Allahi sha'nuhum, amarkoodana Ilahay baan u bandhigaynaa. Waryaad tuug baa tahay, bilaash baad isku waalaysaa, ha odhan, dhaaf. Ow maqluuban muxuu yidhi? Wa amaa man kaana masluuban caqluhu, qofka caqligiisii siiban yahay, waa majnuun oo kale kaas, ow maqluuban caleyhi ou yahay, midou daboolan yahay, wadaalika kalmajaadiibi, kuwii jidbooday oo kale weeye oo xaaladu qabatay. Fa nusallimu lahum ay xaalahum, xaalkooda waa nabadgelinaynaa.
Wa nufawidu ila llahi sha'nuhum, arrintoodana Ilahay baan u bandhigaynaa, maca wujuubi inkaari maa yaqacu minhum mukhaalifin lidaahir alamri, annagoo weliba ku inkirayna hadday sameeyaan wax shareecada daahirka khilaafsan, aan ku inkirayno, kuma nabadgelinayno. Daahir shareecadu waa amarka la ilaalinayo. Maca wujuubi inkaari ma shay inkirkiisa, waajibnimadiisa, yaqacu minhum ka dhacaya, mukhaalif alxaalayo lidaahiri shareecati, xifdan oo maxaan saa u yeelaynaa? Liqawaaniin shareecati aan ilaalinayno, qawaaniinta shareecadaan ilaalinaynaa. Daahirkeeda inaan ilaalinaa waa laazim, ruuxaana ayadana inaan nabadgelinaa waa laazim. Xifdan liqawaaniin shareecati, labada dhinacba shareecada qawaaniinteeda annagoon ilaalinayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam dheh.